Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maantay kormeer ku tegay iskuullada magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasoo u diyaar garoobaya imtixaanka dowliga ee sanadkani la qabanayo. Sida warbixinta warkaanu inooga soo diray magaaladaasi waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Magaalada Xudur waxaa ka socda diyaargarow loogu diyaargaroobayo imtixaanka sana dugsiyeedka ardada ka baxaysa waxbarashada xeerka dhexe iyo sare, kaasoo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inuu dhici doono 19-ka bisha Meey ee sanada 2018-ka. Ayaa ardada sanadkan ka baxaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Shodog waxay u fadhiisteen imtixaanka dalada Sayf. Ugu horeyn waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u waramay maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Shodog, Macalin Daahir Hilowle Sambul, iyo milkiilaha dugsiga Maxmekheer Maxmed Nuur, waxayna sheegeen inay u diyaargaroobayaan imtixaanka dawliga ah ee uu dhici doono bisha May 19-keeda, iyagoona xusay tirada ardada sanadkan ka baxaysa iskuulka Shodog.
Iyo geeka galaayan hoob rabban diidneenna taari 19-na way baa rajeeyaana iniyo imtixaanka wasaaradii oon anfadheedan. Way Ilaahay ku tuugaana ini aragtay dadaalkii dheerayo ha galeen ini aragtay Ilaahay ka guuleey ya rajeeyaan dadaal eedan dheer ha galeen. Tirada ardadana way waaha 22 ardayu, 12 gabdhood iyo 10 kuri.
Wali ku codsadaane, xaqiiqda ku codsadaane, laku bilaabo isku dubridaha waxbarashada deegaanka oo aata baalaysirum maamulka degmada iyo gobolka iyo maylaray dowlada Koonfur Galbeed ilaa federaalka, ini an waayna imtixaan sanadkan ini ardaydaas ku qiib galaan liinkooyo laka qiimeeya maylaray waxbarashadii laka qiimeeya.
Sheekh Maxamed Khayr waxa uu ka mid yahay waalidiinta ardada dhigata dugsiga, wuxuuna u mahad celiyey macalimiinta dugsiga.
Macalimiintii iyo juhdiga iyo waalidiintii kabiyina ang mahad celiyaana, ardayti nafti oo ishelqaamay iyoona ka dhiiridii ini maarane iskoolsho on seegseegne waxbarashadii oo ilaa heerkan hawadaden iyo naftiyoona ang mahadnagaana.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow, ayaa ardada u rajeeyey inay qayb ka noqon doonaan 10-ka arday ee gala kaalimaha koowaad.
Kaalimo ardayda galaasa oo anka horrey tumanka ah yasin rajeeya hoob Ilaahay idama inyaa ka qaybtiin galan ama Russia hal syndrome mise China hal syndrome mise Milkasal android ardayda saasan weela dadka maarne aqoontiyo heer sarata tumankan koreyta wadamo oo maarne oo waxbarashada qaali ata iyo dhindire.
Ardada saaka u fadhiisatay imtixaankan ayaa fasaladooda aan kula hadlay.
Anoo magacay leero Saciida Mukhtaar Maxamed Ibraahim Xasan oo geeka aan fadhiya imtixaankii ka dambeeyay form 4, imtixaankii dalladii, mayba Ilaahay ku rajeyna imtixaankan intuuna guulsar una ka deerna.
Magacay way baleeray Cabdirashiid Ibraahim Mukhtaar oo geek aan fadhiyna imtixaankii dalladda oo form fouraad final examka ya geek aan fadhiyna. Alxamdulilah, ciidan ka faraxsana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.